Maalinkii ugu adkayd ee halganka kalix kalixu ka socday afar meelood.
Waa maalintii ay Somaliland raja ahaan, maalintaa raja ahaan ay ka quusteen, gacantoodu toos uga baxday.
Oo maalintii dee in Cambaashadu lahaa dee karimaa laga soo dhacay, desagii baa laga riday.
Ka Isaaq ka aniga iga dhashay baa ka xun ee halkaa jooga.
Kii la saaray mujrimkii weynaa ee ina Mahad Cambaashe iyo dabadhilfyadii la socday, idoor fara badanna waxaa weeye qudha loo jaray. 300 oo nin baa maalinkaa laga dilay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, saaxib.
Cabdiraxmaan, maxaa ku xasuustaa 25-tii February?
Wallaahi saaxib, maalin xasuus mudan bay ahayd kowdhe, dee maalin guulo badan oo dee reer is u hooyatay. Oo maalintii dee in Cambaashadu lahaa dee karimaa laga soo dhacay, desagii baa laga riday kowdhe. Waa maalin dee halyeey badan nafta waayeen, dee ay shahiideen. Waana dee maalin xasuus mudan micnihii reer SSC hambal iyo hambal yaanan lahayn.
Magacayga Jimcaale Xuseen Cumar.
Jimcaalow, 25-tii February maxaa ku xasuusataa maalintii halganka?
25-tii February wallahi waa maalin xasuus gaara igu leh aniga iyo dhammaan dadkii reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maalin weyn bay ahayd. Waa maalinkii la saaray mujrimkii weynaa ee ina Mahad Cambaashe iyo dabadhilfyadii la socday, idoor fara badanna waxaa weeye qudha loo jaray. 300 oo nin baa maalinkaa laga dilay. Maalinkii ugu darrayd weeye, waana maalinkii ugu adkayd ee halganka kalix kalixu ka socday afar meelood, halkii uu ka bilowbay salaaddii aroor ku dhammaaday salaaddii maqrib. Marka maalin xasuus gaara laba ahayd. Waa maalinkii ereyadii caanka ah baxeen, kulis kulis ninkii muxuu ahaa Cabdiqaadir Shiikhe tooganayay lalahaa ku qor. Maalin caanay ahayd maalinkaas, ku dhibci. Maalinkaas maalin weyn bay ahayd, maalin la ilaawi kara maaha.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafici, Shaafici Asad, ku magac dheer Aburashaad.
Abishaadow, maxaa ka xasuusataa 25-tii February maalintii halganka?
Maalintii 25-ka waxay ahayd maalin xasuus ku leh gobollada SSC. Aynu ka saarnay maleeshiyaadkii hadhaagadoodii. Waa maalin taariikhi ah oo cid kasta oo yacni SSC ay xasuus ku leedahay. Waa maalintii ninkii ina Cambaashe gulwadaha laga saaray. Waa maalintii ay Somaliland raja ahaan, maalintaa raja ahaan ay ka quusteen inay Laascaanood ay gacantoodu toos uga baxday. Wixii ka dambeeyey taagitaankoodu wuxuu ahaa awood ka baxsan tooda. Bulshada heer SSC-na waxay ku leedahay magac iyo maamuus gaara maalintaa. Maalinta anugu waxaan ahaa dhallinyaradii qoriga maalintaas sidatay, yacnii dagaalka maalintaas saaxiibkay haaf qiyaamay ahayd, waayo maalintaa rag badan oo aan kow iyo laba ahayn baa maalintaa ku dhintay.
Magacaaga?
Cabdisaaq Fardi Cali.
Cabdisaaqow, 25-tii February maxaa ka xasuustaa?
25-kii February waxaan ku xasuustaa waa maalin adag bay ahayd, maalin magaalada aad ugu adag bay ahayd. Sida kale loo eego, maalin xorriyadda gacanteena ka soo laabana bay ahayd. Maalintii shaydaankii weynaa ee Mahad Cambaashe aynu saarna bay ahayd, taliskii Mahad bannaanka dhigna bay ahayd.
Magacaaga?
Ayuu Cabdiraxmaan Faarax.
Ayuu, maxaa ka xasuusataa 25-tii February maanta halganka ugu adag?
Wallaahi dee maalin rag isqabto, rag la iska dhicinayay ahayd. Anigu wax saas oo adag mama qabo. Dee meeshan rag isdagaalaysaan oo dee halgani ka wada dhexeeyo baa la isku dagaalayay oo baa hool baa socotay. Horta maalin adag anugu saas uma arko. Dee maalin aan rag iska dhicinayno, wax dhacsanayno, waddankeena xoraysanayna bay ahayd. Maalintaa waa maalintaa guulaysana weeyaan. Guulo badan oo ka hore ka horeeya gaarnay baa jiray, mid badan magaalada iyagoo ku jira oo ka saarnay baa jirtay, marba xoogaa durkinay baa jiray, maalinaa bannaanka kula dhacnay baa jirtay. Yaa dee waxaaba rag baa u dhimanaya, rag baa u dhaawacmaya, rag baa u dagaalamayay. Horta Ilaahay intii dhimatay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intii dhaawacnay Ilaah dhaawacdo.
Magaca Cabdiqafaar baa leeyahay.
25-tii February baa laga hadlayaa, maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi maalmo badan oo taariikhale baa ina soo maray oo dhibaato runtii aynagu socotay, maalmihaasayna ka mid ahayd. Waxaan ku xasuustaa uun ninkii murjimkii weynaa ee Mahad Cambaashe lagu magacaabi jiray, maalintii Laascaanood laga saaray inay ahayd, isaga iyo dad badan uu dabada ku jiidanayey. Marka ninkaasi ayaxtag baa ee la reeb. Ninkaasi halka qodob aan uga faa'idaysanay waxaa weeye, ninka haddii aan sharci isaga iyo inta la mida ee Dhulbahante ee ku maqan halkaas haddaan sharci iyo nidaam xadeynayo la keenin, beri ka maalin kama duwanaanayo dadkan shacabka gobolka jooga. Wuu imaanayaa, afar wiil inaad raysa soo dhaweynaya, isaga iyo kuwa kale la midka. Isaga tusaale usoo qaadanaya, isagu wuu ka mid yahay, laakiinse kulaal dad siyaasad isagu ciidan ahaan buu isagu mujiran u ahaaye, kuwa siyaasad ahaan ilaa hadda dhagata deegaan ka shaqaynaya baa jira oo Somaliland la jooga. Marka waxaan aad u soo jeedinaynaa in la sameeyo sharci qofka halkaa jooga lagu qabanayo oo lagula xisaabtamayo, oo ka Isaaq ka aniga iga dhashay baa ka xun ee halkaa jooga, in sharcigaa la keeno oo qofka horgalka ah deegaanka lagaga mamnuucayo oo lagu dilayo oo lagu.
Ciqaabayo oo dhibaataduu geystay, dhibaatada ninka xabadda ridayaa uu geystay, kan isagu uu geystay baa ka daran qofka Dhulbahante ee Somaliland la jooga. Marka Ilaahayna waxaan leenahay, waxaad deegaanka u geysateen ha idinka abaalsiiyo. Waad heli doontaan if iyo aakhiro, labada waad heli doontaan. Ifka waad ku aragteenoo maanta Laascaanood imaan kari maysaan idinkoo u dhashay oo deegaanka u dhashay oo la odhanayo waa biyo Dhulbahante, idinkoo la odhanayo baydin helayn oo aydan Laascaanood imaan karayn maanta oo aydan joogi karayn. Waa waxaad geysateen ayad xumadeedii weeye. Sharcigii laydinku ciqaabi lahaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay goluhu baasgareeyaan oo loo gudbiyo.
Dilayo godobtiisu waa caddahay, labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaanu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufta waa sahale, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale iminka la soo wadaa. Horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga, bal horta sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocor tihiin, laakiin loo ceejiye, loo intaa loogu duway waayar weliba birahoo kala gooya jirka ilaa nafta baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskooda waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan sheegay anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray, maxaa dhacay baa la sudin jiray. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, haddaba maray leedahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Dirka waa laga wada hadlaa, wuu dhacaa maalin walba, dhaqan bay ahayd. Laakiin sidan wax loo laayay ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta iyo waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo maray wiig isku xiga. Ta kale nimankan laay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa. Shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekaawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa laga dhegaystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Siruu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, wergii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto, way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, mikrofon diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaan. Taasina eebkaa caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabteeda helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaa isaga iyo ka kaleba u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno sidii loo sheegay, annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa. Dhibaatooyinka la samaynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Maydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, maydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duwan lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay kanna yaan saa loo gelin. Maydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuurayaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay. Waa su'aalaha Ilaah iyaga ha u naxariisto. Qoladaana waxaa leenahay su'aalahaasaan u baahannahay in laga jawaabo. Haddii kale ummadda Soomaalida meel xun bay isla tegi doontaa. Qoyskeena samariyaan aan laga siiyo, idankana Allah idinka jaasiya intiina ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.